Assalaamu calaykum. Waa layliskii saddexaad ee prepositionska, kuwii saddexda ahaa, in, on iyo at. Marka layliskan aynu 12-ka isku dayno inaynu ka shaqeyno. Complete the sentences, dhamaystir jumladaha, with in, at or on. Saddexda eri ku dhamaystir. Taba horeysa isaga inooga shaqeeyay. There was a long queue, queue dheer baa jiray, of people, waddada, at the bus stop, halka baska laga raaco. Soco haddaba aduna. Nicola was wearing a silver ring. Waxay xidhneed gabadha la idhaha Nicola fargal silver ah ayay ku xidhneed her little finger, farteeda yar. Haye, saddexdaa mid geli. Haye, maxaynu idhaa? On her little finger, farteeda yar, faryaradeeda. There was an accident, shil baa ka jiray, the crossroads, isgoyska, this morning, saaka. Crossroads waxaynu raacinaa at. Very good. Wataa weeye, at the crossroads this morning, saaka. I was not sure, maan hubin, whether I had come to the right place, right office, maan hubin inaan imid right office, xafiiskii saxda ahaa. There was no name, ma jirin magac, the door, albaabka. Waxaynu nidhaa on the door. Very good. There are some beautiful trees, geedo qurux badan baa ku yaala, the park, meesha beerta. Waxaynu nidhaa in the park. Very good. You will find the sports results, natiijooyinka ciyaaraha waxaad ka heli doontaa, the back page of the newspaper, bogga dambe ee jaraa'idka. Aye, waxaan nidhaa on. Very good. On the back page, bogga dambe. Very good. I wouldn't like an office job, ma jeclaadeen xafiis, shaqo xafiis. I couldn't spend, I wouldn't, sorry, I couldn't spend, maan ku qaateen, the whole day, maalintoo dhan, sitting, anoo fadhiya, desk, miis. Aye, at a desk. Very good. My brother, walaalkay, lives, wuxuu ku nool yahay, small village, tuulo yar oo ku taala, the south west of England, Koonfur Galbeed oo England ah. Aye, waxaan idhaa in a small village. Very good. Haye, sidoo kale in iyaduna excellent, waa sax weeye. The man the police are looking for has a scar. The man, ninka, the police, policeku, are looking for, ay raadinayn, has a scar, wuxuu leeyahay dakhar buu ku leeyahay, his right cheek, dhabankiisa midig ayuu ku leeyahay scar, dakhar. Waxaynu dhahaa on his right cheek. Very good. The headquarters of the company, xarunta kambanigu waxay ku taallaa Milan, magaalada Milan, Talyaaniga. Waxaynu nidhaa in Milan. Very good. I like that picture, waan jecelay sawirka, hanging, suran, the wall, gidaarka, the kitchen, ee kitchenka, kijada. Waxaynu nidhaa markaa laba meelood baynu buuxinaynaa. Ta hore maxaynu nidhaa? On the wall, gidaarka dushiisa. Very good. Ta xigta waxaynu nidhahaa in the kitchen. Very good. If you come here by bus, halkan haddaad bas ku timaado, get off, kaga deg, the stop, halka ugu horeysa istaago, after the traffic lights, ee ka dambaysa maxay ahayd, ishaarooyinka. Waxaynu nidhaa at. Very good. At the stop, halka istaago. Layliskan halkaas inuu kaga shaqeynay 12 su-aalood. Markaas saddex laylis baan ka shaqeynay. Waxaan u malaynayaa inaan halkaa dhibi kaaga iman doonin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.